Aqoon-yahan Xamse Cabdi Ibraahin oo hore u shaaciyey inuu u sharaxan yahay golaha deegaanka ee degmada Burco, oo maanta si khaasa waraysi ugu siiyey magaalada Burco TV-ga Sahan, waxa uu daaha ka qaaday sababta uu dib ugu liqay damaciisii doorashada golaha deegaanka ee Burco, isagoo sheegay inay dabartay xaalad la xidhiidha deegaanka uu ka soo jeedo.
Aan u sheego halka uu ku dambeeyey ama uu ku da'furay damacaygii iyo doonistaydii siyaasiga ahayd. Waxaan u tartamayey oo aan u sharaxnaa doorashooyinka golaha deegaanka. Duruufo yimi ayaanan uga hadhay. Walaal, waxaa jira, sidaad og tahay, waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiga ah ee axsaabta badan ayaynu hore u qaadanay. Waxaanad og tahay inuu nidaamka kusii lifaaqan yahay nidaam kale oo qabaliya oo qaabka beelaha maaragtay ay isaga soo xulaan murashaxiinta uga tartamaya doorashooyinka. Beelaha dhexdoodana waxaa kasii jira nidaam aad u dhib badan oo kaltan ah. Marka anigu waxa aan murashaxnimadeedii ku waayey kaltanka beelaha ayaa i saameeyey, saasaanan aan kaga mid noqon kari waayey murashaxiintii sanadkan usoo istaagayey doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaad leedahay markaa deegaankan kasoo jeeda ayaa igu qasbay anigu inaan ka tanaasulo, oo macnaha cid kale ayaa jaaniska siiyey?
May, sida runtii qasab ma u jirin, laakiin nidaamka dimuqraadiga aynu qaadanay iyo nidaamka qabaliga ah ee dalkeena ka jira oo runtii isku lidi ah, aad iyo aadna, maxaan ku dhahdaa, caqabad ugu ah, ma garanaysaa, dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeennaba, labadaasoo laysku lifaaqay oo halis weyn maaragtay kuwa maaragtay dimuqraadiyadda ayaa dalkoo dhan kolleyba saameynaya. Marka waxaa laga yaabaa in qofkii saxda ahaa had iyo goor ee maxaan ku dhahay bulshada u shaqeyn lahaa ee ka dhab in bulshada u shaqeeyo inuu saameeyo nidaamka ka horeeya, maxaan ku dhahday, nidaamka dimuqraadiga ah ee hirdanka hore ee beelaha, oo dee xeroosaad baa jira oo dagaalo maaragtay waxaa jira reerka dhexdiisiiya. Marka kaasa aniga runtii i saameeyey. Markuu i saameeyna de qasab muu jirin be. Marka lagu idhaahdo miilada waa lagaa leeyay sanadka, marka lagu idhaahdo waxaad ku qasbantay inaad u hoggaansanto. Aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa dadku runtii dad fara badan oo damacayga taageeray iyo doonisteedaba way jireen. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada reer Germany oo aad iyo aad iyo aad runtii dhiirigelin iyo dhaqaalaba ayaa igu taageeray. Dadkaas waxaan leeyahay horta marka hore dee xilka iyo doorashada in lagu doorto waa calaf. Marka waxaan leeyahay dee siyaasaddana weli waxaan dareemayaa in aan u da'yarahay, mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeedna inaan leeyahay baan dareemayaa.
Xamse Cabdi Ibraahin oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay isbeddelada kala duwan ee ku dhaca shakhsiyaadka la dooranayo xilliyada ay joogaan debadda, islamarkaasina aanay toos u gudagelin shaqada. Waa kan Xamse oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Markii iminka aan campaign garinayey ama aan ololeynayey, qof kastaa wuxuu kulahaa maxaad kaga duwan tahay kuwii hore intay yidhahdaan waxbaan qabanayna waxba qaban waayey. Waa dhab, isbeddel baa dhaca had iyo goor oo siyaasiyiinta ku yimaada ama madaxda ku yimaada marka ay tagaan halkii ay doonayeen. Taas laba qodob baa horta sababa. Midi waxa weeyaan horta qofka marka hore la dooranayo fahamka waxaan ka haysto. Haddii aanu faham ka haysan siyaasadda iyo dowladnimada iyo dastuurka, haddii aanu faham ka haysan, dee cidlu qardajeexaya. Ta labaadna waxa weeyaan tawfiiq. Qofkiina isagoo faham leh ayaan Ilaahay waafajinaynba. Marka labadaa qodob baynu ku koobaynaa, waa tawfiiq iyo fahan. Hadduu qofkii nidaamkii dowladnimo iyo dastuurkiisii iyo dalkii fahamsan yahay, islamarkaana Ilaahay waafajiyo, waxbuu qaban karayaa. Laakiin inta badan xulashadu way naga xumaataa oo dad aan dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo dalkii iyo dastuurkii midna fahamsanayn ayaa had iyo goor bulshada cugataa, markaasi hadhowto eedda aad iyo uga fiirsadaan cidda majarahooda ama masiirkooda goynaysa, in ay u meeldayaan mustaqbalkooda, in aanay mijin dhaafsan mustaqbalkooda, in aanay, maxaan ku lahday, aan daramalka qabiilka loo tumin, qof kastaaba cugto qofka uu aaminsan yahay inuu, magaranaysaa, dalkan wax kusoo kordhinayo oo dadkan wax u qabanayo, in damiir iyo dadnimo iyo aqoon lagu xusho, maxaan ku dhahday, cidda hadday tahay deegaanka iyo wakiiladaba. Dadku inay aad iyo aad, maxaan ku dhahday, si aynaan uga qomaman hadhowto oo aynan farta dhexda uga qaninin, in aynu, maxaan ku dhahday, dooranno cid ina mateli karta oo aynu, maxaan ku dhahday, aynu ammaano iyo daacadnimo bidayno biidnillahi alkarim. Weli waa tan socota, maxaan ku dhahday, commissionkii aanu, magaranaysaa, soo dhejin ciddii gudbi lahayd. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, kolliba murashaxaan taageeri doonaa wuxuu noqonayaa murashax Kulmiya, isla markaana aan ka dhex arki doono mabaadi'dii iyo afkaartii aan rabay inaan ku practice gareeyo, maxaan ku dhahday, golaha aan tegayo. Waxaa qofkaas noqon doonaa qof aan aragtidiisa iyo afkaartiisa u bogay oo aan marnaba, maxaan ku dhahday, aanan ku taageeri doonan halka uu hayb ahaan salka ku hayo.
Xaggeed isleedahay hankaagii siyaasadeed wuu ku dambayn doonaa, ama qorsho kaloo kuu yaallaa ma jira?
Sida runtii, Maxamedow, dee waanigaa sheegay oo ilaa intii, maxaan ku dhahday, aan dee intii aan markii aan soo kacaamay ama aan dugsiga ka baxay ilaa intaan dugsiga laga dhiganayeyba, dee waxaan ahaa adeega bulsho oo reer Burcana intooda badani ay igu yaqaaneen. Marka kolleyba taasu isma dhimayso, taa waan sii wadayaa. Waxaanan jecelahay marka horeba inaan, maxaan ku dhahay, bulshadeeda wixii aan u qaban karayo aan u geysto. Sida aan sheegayna, haddii aan calaf ku leeyahay oo aan dalkan iyo dadkan xil u qabtana, dee waan u adeegi doonaa. Haddii aan calaf ku yeelan waayo oo qalinka, maxaan ku dhahdaa, ay qaban waayana, dee ciil uma qabo oo, maxaan ku dhahday, ma isma dhiganayo. Wixii aan qaban karayo aan dadkaiga u geysan karayo waan u geysanaya, insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xamse, waxaa jira barnaamijyo aad caan ku ahayd ood qaban jirtay, sida barnaamijka Han iyo Himil oo kale aad Burco ka qabatay dhowr jeer. Barnaamijkaas xaguu ku dambeeyey?
Barnaamijka Han iyo Himilo sida runtii sanadkii 2019 ayaa noogu dambeysay inaanu qabanno. Labadan sane 20 iyo 21, 2020, 2021 midna lama qabanin. Sababaha loo qaban waayana waxa weeyaan, Maxamed, adduunyada waxaa ka jira xanuun adduunyada saameeyey oo, maxaan ku dhahday, aad iyo aad maalinkan maanta aynu la tacaalayno. Marka waxaan islahayn haddii waxaan ka fekeray markaa dadkii laislahaa wax u qabta, haddii dhibaato lasoo gaadhsiiyo, dee mushkiladda iman karta. Marka xanuunkaas unbaa barnaamijka hakadgeliyey.
Maytin baaqaad u diraysa bulshada muxuu yahay?
Baaqa aan bulshada reer Somaliland maanta u diraya waxa weeyaan, waxaa mar kale, maxaan ku dhahday, gacantiina ku soo noqday in aad doorataan dad idin matala oo deegaan iyo wakiilaa. Waxaa mar kale nasiib u heshay inaa fartiina iyo codkiina ku doorataan dadkii, magaranaysa, ama xeerka idin samayn lahaa ama deegaankiina idin matali lahaa. Marka dadkaasu min fadlakum ha noqdaan dad ayadaan isku qoomamayn.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.